Xuquuqda waxyaabaha ay isku leeyihiin waxaa ka mida inay diinta Ilaahay ku wada noolaadaan. Qoysku haddaanu diin lahayn, dadnibaba ma jirtaba. Gurigu waa inuu noqdaa guri ku salaysan diin, markaasuu wada dhaqanku macaan noqdaa, oo diintu ay ta shayga la ilaaliyo lama taabtaanka ah. Markaasaa habeenkii way ku wada cibaadaysanayaan, siduu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu duceeyey ruux dumar ahoo nin intuu habeenkii salaatuleylka u kacay xaaskiisiina toosiyey, hadday kici weydana biyo yar wejiga kaga saydhiyey, Allah u naxariista buui. Iyadiina wuu duceeyey hadday habeenkii cibaado u kacday oo ninkeediina ay toosisay, hadduu toosi waana biyo yar wejiga kaga saydhay. Labadii qof Allay xusuusan yihin, shaydaan baa meeshii ka cararo, malaa'ig baa timid, naxariistii Ilaahayba way ku badatay, barakaa timid, markaa khilaafkiina u yaraaday. Kadaalik waajibaadka labadoodaba saaran waxaa ka mid ah carruurtii. Aayahay isugu yimaadeen maaha inay hamad gutaan oo qura, maaha inay raaxo adduunya u qaataane, waxaa loo taagan yahay in jiil iyo qarni la soo saaro dalka badbaadiya oo diinta badbaadiya, oo marka dhimataan idiin soo duceeya, oo cimrigii noo dheeraaday bay noqon doonaan carruurtu. Marka carruurta, carruurta, carruurta waa aayihii weeye, aayihii idinku aa lahaydeen iyo mustaqbalkii ummadduba ay lahayd weeye. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: waxaa guursataan xaaska dhalaysa ninkeeda jecel. Tasawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaafirun bikum ulumama yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha ummadahan idinku faanaya, waa laysu faratirsanaya. Marka sida aakhiro la isugu faratirsanaya, adduunkana la isugu faratirsanaya. Marka waxaad niyoonaysaa marka aad guursanayso inaad ubad dhasho diinta u adeego oo dalka u adeego oo dowladda Islaamka u adeega, taasaad ayaad niyada gelinaysa. Waynu ka duwannahay inagu gaalada. Labada gaalkiiyo gaaladda waxay isu guursadaan inay raaxaystaan, hamadooda iyo baahidoodana gutaan. Sidaa daraaddeed bay ismudaan oo iska jaraanba dhalmada. Uu leey, maxaynu ku falaynaa ciyaalka? Arsaaqadaadii waad haystaa, anna taydii waan haystaa, haddaynu waxba kari weynana dowladda ayna siinaysa, waxba aynaan dhalinba. Waxaynu dhallaba uma baahnine, meelaheennanuuna iswadwadan oo aynu iska warwareegno, aynu iska dalxiisno. Hadday isqufulanna waan isqufulaya. Warkuba intaasuu ku dhammaaday kuleeyahy. Maxay naga galay mustaqbal dambe iyo haddaynu inagu dhimanaba dhimanaybe? Waa aragti gaaban oo liidatiyo hanyaraan weeye. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay in aynu soo saarno ummad wanaagsan oo rabaayad leh oo diinta Islaamka yaqaana oo dad loo aayo ah. Inaad 10 ciyaala soo saarto oo dibjira ah waxaa ka roon inaad laba miyir qabo oo alla yaqaanahoo aadaab la dhasho oo rabaysagaa ka fiican. Marka in wax la dhala uun maaha arrintu, dadka la dhalaya waa lagu tabcayaa, waxaa la soo saarayaa dad diinta yaqaano oo labada qof hareeraha ay ka taagan yihiin. Fanu tarbiya, fanu tarbiyati alawlaad fanun muhim. In labada waalid ay bartaan sida cilmiga ay bartaan carruurta lagu rabeeyana waa muhiim. Waa cilmi dhan oo diinta laga qaato oo qoraal leh oo la barto, casharaal bartuu leeyahay. Carruurtu marxaladay marayaan, mar way yaryar yihiin, mar waa dhexdhexaad, mar waa qaagaadh bay ku dhow yihiin. Marxalad walba carruurtu si loola socdaa bay leeyihiin. Marka waalidkeenna dhibaatada haysata waxaa ka mid ah ama sababaha ay carruurtu gacantooda uga baxaan, casharkaasaa ka dhiman. Sidee carruur loo koriyaa? Labada waalid waajibkan way u wada saaran yahay. Aabbuhuna kaalin buu leeyahay, hooyaduna kaalin bay leedahay marka carruurta la korinayo. Sidaa daraaddeed mid waliba waa kaalintiisa buuxiyaa. Markay carruurtu waaweynaadaan, aabbo kama maarmaan, hooyo kama amar qaataanba, way jiidhaan siiba wiilashu. Marka waa in la helo aabbihii, amarkiisi waa inuu shaqeeya, araggiisi waa inuu shaqeeyaa, tilmaamihiisi waa inay shaqeeyaan. Haymana baa la haymanat lab cala alawlaad. Sida shimbirku baalasha uu kala bixinayo carruurtiisi u ilaalinayo ayaa uu aabbihiina u ilaalinaya. Markaasaa lagu farxayaa. Bannaanka waxaa imanaya carruur wanaagsan oo diinta yaqaano oo cibaadada yaqaano oo ummadda xaq dhowrayo oo aadaab lahoo quruxdooda halkaa ka muuqato. Haddii kalena kuwa sunaysan baa soo baxaya. Marka waajibaadka saaranee sida wadajirkaa u saaran kuwaasaa ka mid ah. Waxaasoo dhan markay ku guulaystaan ayay u gudbi karaan. Intaa aqalka markay dhammaystiraan bay u gudbayaan arrimihii dacwadda iyo in diin la faafiyo iyo in dadka wax loo taro. Laakiin iyadoo qoyskii lagu fashilmay, maxaa loo gudbi? Amaanada u horeeya labada waalid ay u hayaan ummadda waa ubadka.
Waa ehelka la jooga. Kuwaasaana Ilaahay uu ka bilaabay markuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Marka waxaynu leenahay dhaqankeennii Soomaaliga ahaa uun ma raacayna inagu, waayo dhaqanku diin maaha, laakiin diintaynu raacaynaa. Dhaqanku wuxuu ka waafaqsanaa diinta waa sax, laakiin wixii uu diinta ku khilaafsanaa ragguna waa inuu ka tago, dumarkuna waa inay ka tagaan. Waxa Ilaahay inagu addoonsadee dhaqan inoo ahay waa Islaamka. Qur-aankii baynu akhriyaynaa, waa inaga arkaynaa, xadiidkii baynu akhriyaynaa, ciddaynu ku dayanaynay baynu haynaa, rasuulkiiyo sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtii iyo xaasaskii dumarka iyo asxaabtii kale. Marka taasaa akhriyaysaan, taasay ku sacbi karaysaa nolosheena, dabad iyo guda mid kastaba ahaato. Waxaa intaa la sii xidhiidha uun akhlaaqiyaadkoo la ilaaliyana aad bay muhiim u tahay, aqalka hadday tahay iyo labada ninkiiyo xaaska, akhlaaqiyaadku iyo asturnaanta oo labada qof ay markaa asturan yihiin sidii sharciga uu faray, weliba dumarku, weliba gurigu. Bal waxaad akhridaa suuratu Alaxzaab iyo suuratu Nuur iyo suuradaha akhri intay ka sheekaynayaan guriga cawradiisa iyo dumarka cawradooda iyo wakhtiga la kulmi karo iyo sida la isu salaamayo iyo albaabka sida loo garaacayo. Waxaasoo dhami waa aadaab albuyuuti fi lislaam, aadaabta ay leeyihiin guryuhu iyo islaamku u jideeye wey. Aadaabta haddii meel laga dhaca ceeb weyn baa timaada. Aadaabta waxaa ka mid a ajaanibta in guriga laga ilaaliyo, haddii cidi shaqaynaysa ay noqdaan dumar dhadig ee aanu noqonin nin ajnabi mid khaadimoo shaqaynaya, hadday tahay guriga iyo hadday tahay gaarigaba. Ninkuna waa inuu ka hinaastaa, gabadhuna waa inay ka hinaastay taa diidaa. Waayo fitna wax la yidhaahdo ayaa jiro oo shaydaanku uu ka faa'iidaysto, islaamkuna uu ka hortegay. Haddii gurigii cid imanayso waa inuu la socdaa ninkii uu ogaadaa, yaa oo waxay leedahay maanta waxay noo imanayaa reer hebel, qoyskii hebel. Hebel qoyskiisi baa inoo imanaya ama heblaaya imanaysa, waa asxaabtii, waa aqaaribtii, waa dadkii ay dacwadda wada wadeen. Cid kasta ha ahaato, guriga taliyihiisu iyo cidda laga amar qaatay ila waa meel madaxtooyaha, madaxweynaha maamulo, markaa iyaduna dee mas-uul bay uga tahay, saa daraaddeed waa inay u sheegto. Waxaa la diidaya inay isku dhacaan, waanay dhacdaa dee innaga dabeecadaheenna inay gabadhu markaa dad badan keento ama gurigii qaar seexda ama obreeshanno iyo waxyaaba ka fuliya oo markaa kulama lagu sameeyo ama la isweydaarto ama la buuqo, dabeedna uu u yar dulqaato, haddana u yar dulqaato, marka dambe uu ku qarxo odhaa meesha ma gurigaygiibaa mise dad kalaa leh, markaasaa reerkii isku dhacaya. Taasaa la diidanya. Markaa kolka guriga cidi imanayso ha u fasaxda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka xalaal, gabadha xalaalu maaha dee inay gurigii cid aanay ogeysiinin ay soo geliso ama uu isaguba karaahiyeysanaya ninkaa isagaa. Waxyaabuu ninku xaq ugu leeyahy waxaa ka mid ah inaanay soomin ama xaj la imanin haddii aanu ninku fasixin. Hadday iska jibbooto ay tidhaa bishanba waa soomayaa soom sunno ah, uhaa inaga daa soomka ah, aniga howlahaygana wuu kala tuurayaa, shaqadana wuu kaa daciifinaya, caanaha ciyaalkuna way gurayaan, ka jooji soonkaa inaga daa, ay tidhaahdo maya, waa cibaado Ilaahay oo kuu joojin maayo, way qaldantay. Waayo cibaadaduna waa sunne, xaqa ninkuna waa waajib, waajibkaa ka horeeya mar walba sunnaha. Marka isaga laftiisuna dee hadday xaaskiisu diintii Ilaahay uu jeclaysiiyo qof wanaagsanayta waa inuu ku saacidaa, way fiicanta. Laakiin hadduu taa garanba waayo oo dan uu u arki waayo, inay iska cidhiidhsato maaha. Waaya waxaa runtii waxyaabaha ay kaga amar qaadanaysa ka mid ah inaanay bixin oo socodku hawl buu leeyahy. Nin kale dabaddaa lagu ogyahay oo wuu shaqo tegayaa, barafkuu marayaa, bacadkuu marayaa, dabayshuu marayaa, dhaqaalaa loo diroo layidhi soo dhididoo keen wixii la cuni lahaa, lagu raaxaysan lahaa, lagu noolaan lahaa baa loo diray. Qof dhaqaalo loo diray arrin sahlan maaha. Iyadana gurigii ciyaalkaa loo diray, gurigii ciyaalkuna wax sahlan maaha, ninkuba ma kari karaba hawshaa. Marka carruurta rabaayadoodii, korintoodii, waxbaridoodii, ilaalintoodii, arrimahaasaa loo diray. Marka hadday baxayso oy meel tegayso, walow diinba ha ahaato, muxaadaraba ha ahaato.
Cashar la dhigta ha ahaato, dacwaday faafinaysa ha ahaatee, waa inu ogolaadaa. Hadduu idhahdo anigu casharkaa anagaa nin kugu yeedhaya, guriga ka joog, muxaadaradaa ha tegina iska joog, wacdigaa ha tegina iska joog, xajkaa sunnaha iyo cumradaa iska joog, magaaladaa ha u bixin, waayahay wey. Amarkiisu waa waajib, cibaadadana waa sunne. Arrimahan o dhan waa sunna aynu ka hadlayna. Faralkii gaar baynu uga soo hadalnay. Bal haddee gata inta la isku qabsadaba, mushkiladeenna u badaniba waxay ka taagan tahay aroos la tago. Soo maaha dumarow? Arooskii intay isqurxisay, dahabkii isku taagtay iyo nakuushii dhag isku siiso ayaa arooskii u baxaysa. 12-ka habeennimo ama 4-ta habeennimo iyadoo ka tuuraysana waa imanaysa. Isagiina halkanuu rafanaya, wax soo dhoweeyana ma hayo, xaaskiisii u baahnaa ma hayo, ciyaalkii halkan ay ka qaylinayaan, dad kalena way isxambaar, dad kalena way u shaqaynaysa. Isagiina halkan maba ogolaaninba. Yaa ku yidhi heblaayo wakhtigan soco? War miyaanan ikhtiyaar lahayn? Dee halkaasaabay ka bilaabmaysa, buutoy buuto wareen, dagaal baaba bilaabmayba. Ma rabno qoysku inuu inaga burburo, ma doonayno. Qoysku tartiibtaasuu kala leeyahay. Waxay leedahay arooskaasaa jira, walaala arooskiisii weeye, walaashay weeye, in adeerkay weeye, in abtiday weeye, ehelka weeye, asxaabta weeye, hebelow ma baxaa oo ma tagaa? Yaa marka hadduu idhaahdo haa, waad bixi kartaa, wakhtigaa soo noqo, anaa carruurta kugu sii simi ama ciddaasi ha sii hayso, ammaanadii ciddaa kusii ogow, sax weeye. Hadduu debadda joogo, telefoon bay u diraysa. Hadduu debadda joogo, meeshii maaha nin nin qaba inay arrintu noqoto, laba nin meeshii inay wada joogaan maaha, waa nin iyo xaaskiisa ayaa loo baahan yahay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahayoo isagoo dhintay baanay xataa baxayn, isagoo ifka iska jooga daayo. Arrimuhu see u adag yihiin dumarow. Wuu dhintoo uu allaysto, aakhiruu tegeyba, gurigii uu kaga tegayay ka bixin baa layihi ilaa intay cadadbaxayso ee ciddadeedu dhammaanayso, ilaa intay ciddadeedu dhammaanayso asayda dhigaysa. Asayda sooma taqaaniin? Baasha la ydhaha hengefta. Ilaa intay dhigayso yay gurigii ka bixin, ma safrayso, meelo fogfog ma tegayso, gurigaasay fadhiyaysa. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa suurad qur-aanka, suuratu dalaaq bilowgeeda wey. Iyaguna yay guryaha ka bixin, idinkuna ha saarina dadka ehelka ahow marka la furo iyo marka laga dhinto labadaba, ilaa intay cadadbaxayso. Sharcigu wuxuu qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inuu ninkii iyo xaaskii marka ay khilaaf dhex maro in xal la raadiyo oo aan waxaan furiinka la yidhahdo lagu degdegin. Dumarow, mar alle markay gaba xaasku cadhooto waxay la soo taagan tahay ifur. Haddii lagu furo maxaad ka faa'iidi? Ubad baad weyday, aqal baad weyday, odaygii baad weyday, bannaan baad shaydaanka ugu baxday. Kuwii kugu wiirsan lahaa ee kugu qosqosli lahaa iyo shaydaankiiba